Waagaag saaxiib yaal, aan u imaano kulanka ugu dambeeyo ee la wada sugayo, Super Sunday, kulanka indhaha lagu hayo, Pep Guardiola iyo Arne Slot. Liverpool iyo Manchester City ayaana iswajihi doonaan. City ayaana gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda markaana Liverpool oo kulamadii ugu dambeeyey bandhig qurux badan markaana kusoo bilaabatay ama dib ugu soo laabatay. Shantii kulan ugu dambeeyey Liverpool ay dheleen, laba kulan laga badiyey, hal kulan laga badiyey, saddex kulanna, laba kulanna laga badiyey adhehe, saddex kulanna way badiyeen kooxda markaana Liverpool. Halka Manchester City shantii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamadoo idil ay ciyaareen, hal kulan laga badiyey, afar kulanne guulo cajiib ayay gaareen. Hadda horyaalka Premier League markii loo imaado, kaalinta labaad ee kala sareynta fadhiyaan, halka markaana kaalin saddexaad ee fadhiyaan kooxda Liverpool. Labadana kooxood differencega keliya un waa goolal ayaa lagu leeyahay oo markaana waa isku dhibco. City sanadkani 20 gool ayay dhaliyeen horyaalka Premier League. 20 gool ay dhaliyeen, wax set piece kuma jiro, mise corner mise kubadaha dhinacyada laga soo laaday. 20 gool ay dhaliyeenne, 13 gool ka mid ah waxaa dhaliyey ninkii Erling Haaland ahay. Laba goolna own goal waaye, oo markaana waxaa lagu leeyahay City oo dhan markii laga reebo 13 oo Haaland ah, laba gool oo own goal ah, inta kale soo hartay maybe waxaa umalaynaya saddex gool, saddexda gool kalena kooxaha ciyaartooyda kale ayaa markaa laga hela ayaa lagu leeyahay. City gurigooda markay ku dheelayaan horyaalka Premier League, bandhig qurux badan ay ku jiraan. Shan kulan ee gurigooda ay ku ciyaareen, afar kulan ay ku badiyeen, hal kulan ayaa loogu badiyey, oo weliba 12 dhibcood ay shaqaysteen, sagaal goolna gurigooda way ku dhaliyeen. Alcumuum, shantii kulan ee ugu dambeeyey ee labadana kooxood iswajaheen, laba kulan Liverpool aa badiyeen, laba kulanna bareejaa la galay, hal kulanna City aa badiyeen. Sharaawi, aan ku bilaabo Super Sunday, ciyaarta indhaha lagu haayo. Slot labadii kulan ugu dambeeyey waa soo badiyey. Sanadkii hore saacan camal saddexdan kooxooda iskugu xogeen, Aston Villa, Real Madrid, City. Aston Villa Real uu kasoo bilaabo, wuu soo dilay 1-0 iyo 2-0. City ayuu markaana u tagi doonaa. Si guud kulankan Super Sunday maxaa laga filan karaa, Sharaabi?
Horta niyo kulan weyn waaye kulankan indhaha lagu wada hayaa, laba macalin oo tactician waaye. Liverpool inkastoo xaalado xun ay ku jirtay, haddana labada kooxood labadii kulan u dambeysay qaab fiican ay u dheeshay. Weliba kulanka u dambeeyay Real Madrid bandhig ahaan kii hore natiijada qaadatay bandhigiisa laguma qanci karin, laakiin kulanka u dambeeyay hadda Real Madrid qaabka ula dheeshay, macalinka tacticada qaabka waxyaalaha ka bedelay, wax badanaa la fiiriyay. Natiijada ma aha 1-0 ma aha, kooxda fursadaha ay abuureysa, Courtois la dheelay, save badan sameeyey. Soo bandhig ahaan ciyaartooyda kalsoonida kooxda dib usoo laabanaysa, ciyaartooyda sajaanis ku abuurayaan, waxyaalahaas oo dhan markii la fiiriyay raacashadooda, neeftooda, Liverpool waa soo yara fiicnaanaysa. So weli ilaa iyo kulankan City ay ka dheeshay haddana back lama dhihi karo adoo xaalado xun ku jira hal kulan oo gurigaada ah neef iska raadisay. Si kastaba xilli kasta lumi kartaa. So kulankan hadday badiyaan Liverpool, markaasaa la dhihi karaa marka Liverpool waa soo laabatay. Ka hor dhoodaa yara saaran away, weli meelaha ugu fiican oo kooxaha lagu tijaabiyo waaye. Baskooga inuu soo kacay iyo in kale meesha lagu ogaan kara waaye. Slot waxyaalaha ku amaanaya waxaa kamid ah kulankaas camal Real Madrid sidii oo City camal uu yara dhowdahay, inkastoo City xoogaa ay dhaantay hal nin yani ariixo oo ah Mbappe, ayadana goolisha ugu badan ninka wato waaye. So kulankaas Mbappe, Vini kusoo xigay, labadaas nin inuu fursad u siiyo dhan uu diiday, dhul ay jabsadaan, ay ku cararaan, space badan, yani tactical ahaan si fiican ula dhiiray raggaas. Marka waxyaalaha isticmaalayaan waxay ahayd in mar gooshiisa dabada kula jiro, marna gooshooda uu ku raaco, uu ku boobo, taasoo marka Mbappe meel ay ku ordaan Vinicius u diiday, space ay ku ordaan ay rabaan. Hadda City Haaland ajiido hal nin waaye, tactic nooco kala hortagi doonaan waaye, qaabka ma ula hortagi doonaa. Haaland naftiisa spaceyada kulanka u dambeeyey Bournemouth space ay siisay. Haaland space haddaad siisid, nin xoog leh waaye, boos qaadasho fiican uu leeyahay, aad uu boos qaataa. Ciyaartooyda kale baas hadday soo siiyaan dee hal marna oo kaa kula sameeya, xataa Haaland waa kaa ordi karaa, ma gaaraysid. Portieri hadduu ula tagana dee dhamaystirkiisa aad u fiican yahay, waa kaa dhalinaya. Marka Slot qaabka uga hortagi doono waa arki doonaa. Ani ahaan waxaa is leeyahay Pep sidoo kale gurigiisa inkastoo joogo laba kulan oo labada macalinba aad ay isku ilaalin doonaan, ma rabo qofna in laga badiyo. Waxay aaminsan yihiin macallimiinta inta badan horyaalka waqti dheeraa dhiman, waana sax, kulamo badanaa dhiman, koobu joogo. So hadii lagu dilo xoogaa niyadjab ku noqonaysa, laakiin barbardhac haddii aa qaadato camal, macallimiinta qaar waxu arkaya is okay, wax caadi u arkayaan. Hadda xaaladda oo ku jirto Liverpool camal barbardhac haddii qaadsan Slot ma diidi kara. Waxyaalahaas oo dhan anoo fiirinaya, Pep naftiisa tacticooyin ula imaan karaa jiray. Waxaa maqlay tababarka ciyaartooyda inuu ku address geliyo ama u sheegay in ciyaartooyda kala gool dhalinta ay ka qayb qaataan aad muhiim u tahay.
Haaland kale lagu deynin, kooxdan hal dhinac le noqonin. So Rayan Cherki form soo galay, kubad kasta oo taabtaba Haaland boos qaadashadiisu fahmay. Slot Haaland spacekii Bournemouth uu ku dilay camal ma siin doonaa? Su'aal taagan waaye. Rayan Cherki form soo noqday, kubad kasta uu helay ma celinayo, ninka waa siinayo, wadada uu dhigaya. Pep uu kusoo bilaabi doonaa si naftiisa waa Doku sidoo kale yara form maalmahan keedu ku yara gelinaya hadda, inkastoo dib usoo leelan usoo helay. Foden xalay gool uu dhaliyay, form soo yara noqday. Pep ciyaartoydii tababarku uu sheegay oo dhahay Haaland kaliya lagu deyni kooxdan dee idinkana gool dhalisina bilaawday, muhiim inay tahay waa darees geliya lahay. So Liverpool difaaceeda vulnerable, horta difaaceeda waa furan yahay as long as Pep kubad soo dhiso, hor imaado, kooxiisa hor ay imaato, Haalandna form yahay, wax waa laga heli karaa isleeyahay, gool way ka dhalinaya. Sidoo kale City ayadana wax waa laga heli karaa. Pep maalmaha in aragtay ma aqaana, halfka kooxda kale inuu ku raacdo waa diiday, gooshiisa soo istaaga, halfkiisa markaa imaatida kusoo raacanaa. So tactical aad u bedelay, tacticadiisii hore qaabkaas uma dheeri jirin, waa bedelay. Saalax iyo ciyaartoydii waaweynada Liverpool ayagana form aha. Slot sidoo kale waxaa lagu ammaanayaa inuu maqal ma jiraa, saaxib?
Yes abu, waa ku maqlanaa.
Ha, marka Slot sidoo kale waxaa lagu ammaanaya inuu Wirtz garab geeyey, wax fiican ay ahayd leh, saddexdan midfielderka dhexda u daayay. Inuu dhan badan markaa ka fiirsid kulan lakala yar cabsan doonaa qiyaasa aniga. Macallimiinta labada dhinacba is ilaalin doonaan. So waxaan qaadanaa aniga barbardhaca isleeyahay kulanka inuu ku dhamaan karo labada macallin, maadaama coaches aad isku ilaalin doono, kulan weyn yahay. Liverpool laba kulan soo badisay, kan barbardhac haddii qaadato wax weyn ku ahaan doonta isleeyahay. 1-1 isleeyahay inay ku dhamaan doonto ciyaartaan, barbardhacaas labada kooxood ay qaadan doonaan. City nafteeda hadda wax weyn oo form fiican oo waa lagu tashan karo kuma jirto.
Sharaabi, intaa ka bixin, ana hadda fikir waxaan qabaa labadana kooxood, kooxdii iska soo saar lahayd Arsenal in la tartanto aa la sugi doonaa isleeyahay ani ahaan, cause of labadana kooxood hadda tabar oo weyn oo hadda Arsenal ay kula tartamaan kuma arkin, laakiin waxaan isleeyahay labadan midkood hadduu badiyo, moral fiican uu qaada tartanka horyaalkani, Arsenal inuu ku push gareeyo ee markaana kusii dhawaanayaan. Adaha ma qabtaa fikirkaas, kooxda Arsenal la tartami lahayd inay iska soo saaraan labadan kooxood?
No, ma la dhihi kara hadda isku soo saaritaan, sababtoo ah City hadda isla jaan qaadaysaa, hadda la isla qabsanaysaa la dhihi karaa. Hadda waxay bilaawday xilli ciyaareedkan, hadda bilaabinayo. Liverpool hadda ayadana is soo qabsan rabtaa, waa xilli ciyaareedka had kadib waa bilaaban rabaa. Waxaa 20 iyo dhowr kulan aa dhiman, 28 kulan ma dhow, almost 30 kulan waaye, waqti dheer aa dhiman. Arsenal dhibcaha hadda waa lasii cararaysaa le inay sii wadato ayada lugteeda ay ku tashato le waaye, laakiin weli arrimaha horyaalka iyo dhammaan way ku jiraan isla saddex labadan kooxood, weliba qualitygooda, tayadooda kooxaha markaa fiirisid labadan kooxood. Liverpool hadda champions ee hadda qaaday, ciyaartooyda weeraryahanada jooga, Salah experience, Isak Premier League yaqaana, Wirtz nin kaloo laacib waaye, Ekitike saxiix ugu fiican hadda bandhig ahaan markaa fiirisid, goolasha yaraadeen, kubadda qaabka uu qaadanaa, taageerayaasha kubadda ku qancinayo, kubadda striker weyn waa ninkaa la leeyahay. Waxaasoo dhan markaa fiirisid Liverpool ciyaartooyda gadaal, Van Dijk iyo Alisson, boortiyada weyn usoo kacaya, faktaradaas oo dhan markaa fiirisid waxaa is leedahay labadan kooxood waqti badan ay haystaan. Dee intana Pep Guardiola haysto oo macallin experience leh, ciyaartooy squad fiican oo haysta, hadda dhaawacay usoo wada kaceen. So horyaalka Arsenal long way waa isleeyahay fudeedkaas hadda dee horyaalka isla markii labadan kooxood iska soo saara lama gaarnaa qaba aniga. Laakiin labadooda sax waaye. Hadda tusaale City camal haddaa beysa, Arsenal waa usii dhawaanaysaa. So Liverpool haddii badisa ayadana momentum ay soo qaadanaysaa. Liverpool is back waaye. Qaramada aaday waa lasoo nasanaa, kadib waxaa waa Liverpool fresh energy ah helaysaa. Marka qofna ma rabo kulanka in laga badiyo, momentumka ama moraalka laga dilo labada kooxood hadda moraalka oo soo kacoya. So cabsi badanaa jiraysaa isleeyahay, qof kastaba waa la siyaar ilaalin doonaa ayagoo macallimiinta waqtiga dheer iyo horyaalka waqtiga dhiman ka fiirinaa, moraalkaas waxaas ilaalinaya, saasaa isleeyahay. Haddii Liverpool oo macalinka tactic fiican la imaado waa dee oo Haaland iyo waxa lagu difaaci karaa. Haaland hadda difaacyadaada inaa form yihiin oo dee sayid iskaga reebmaan. Arsenal hadda formka Haaland keligiisa City waxba haynin oo difaac iskaga jirtay, counter attack wadada uu ku helay oo ka dhex jiitay oo arkaysa malena qaabka meeshuu kusoo ordo kubadda asaa dhigtay, asaa kusoo orday, ciyaarta ka qayb qaadanaya. Xilliyadii hore waa iska taagnaa jiray, hadda ciyaarta inuu ka qayb qaato isku daya, link play iyo waxaas uu sameeya, one two uu kugu dhufsado waa soo degaa. So waxyaalo badan uu sameynaya ugu xilli ciyaareedii hore uu sameyn jirin. Marka waxaa isleeyahay Haaland haddii ay iska ilaaliyaan, meel ay iskaga xiraan weeryahanadoodoona, Saalax iyo raggi dee Saalax naftiisa way ka jiiftaaba, xiritaan u baahna Saalax hadda maalmaha si daraa la iskaga jiiftaaba. Ekitike iyo raggan kala Gakpo iyo Wirtzkan iyo bandhigooda u fiicnaado. Waxaa isleeyahay Liverpool saas camal inay wax ku hesho waa laga yaabaa, laakiin kow waxaa waaya difaacyadooda shaqa u yeesha Haaland.
Meel ku xir waa Liverpool kadib way horta badiskeed arrintaas markay ka hadli karta. Duwaha iyo tareegeed way liitaan, waa laga soo gali karaa. Doku inta ma reebi karaan is leeyahay. City nafteeda garabkan kale qof toos soo gali karo dee, oo hadda cunugan Robertson odayga dhiila umaleynaa, laakiin qof cunug yar hadduu imaado oo furuurahdaa, qof garabkaas toos badana uu soo gala ma laha. Fabinhoga iyo waxaas BB waay halkaas Doku oo Bradley waa soo jabsan karaa. Marka ciyaar waxaa waa aniga cabsidaas macallimiinta is ilaalinayaan darteeda 1-1 u qaatay. Marka waa kaasaa, saaxiib.
Okay, Sharaabi, Haaland in oo bis lagu tirsanaado su-aal kaa weydiin doonaa, laakiin waa kugu soo laaban doonaa. Jani haddaa u tago, Jani, bandhiga labadani kooxood markaad fiirisid kulamadii ugu dambeeyey, special Liverpool, maxaa isbedelkan ama bandhigan inay dib ugu soo laabtaan keenaa isleedaha adi ahaan? Slotna maxaa kaaga baxay iyo ciyaartooyda markaan Liverpool?
Horta Slot labada kulan oo adkaaday gurigiisuu ku ciyaarayay, Anfield uu ku ciyaarayay. Mostlyne kulamadii laga adkaanayay away uu ahaa xilli ciyaareedkan. Gurigiisa halka maruu ku guuldareysta waxay ahayd kulankii Manchester United ee la ciyaareysay. Dabcan ayagoo momentumkooda liitay iyo guuldarooyin kale kusoo dhaceen, taasna xoogaa lagu aanay karay. Marka waxaa muuqata weli su-aashii way taagan tahay: Slot guriguu kasoo bixi doonaa, banaanka uu imaan doonaa, banaanka ma ku adkaan karaa? Waa waxyaabaha aan isleeyahay xoogaa in laga adkaan waayo wuu samayn karaa. Waxay tahay sida kulankii aan ka aragno oo kale ee Real Madrid oo kale, daafacuu galay, low block ciyaaraysa Liverpool. Haddaa daawato, mostly gadaal ay ku jireen, waxay u diideen space, sida Sharaawi sheegaba, ay ku cararaan Vini Jr iyo weliba Kylian Mbappe. Marka hore uu sii dhawaajiyey, wuxuu dhahay sanadkii lasoo dhaafay waxaa jira tactica aan isticmaalo ahayd inaan low block dheelino kala difaac inaan dheelnay, way noo shaqayso uu yidhaha. Kulankii Man City xitaa noo shaqayso uu leeyahay. So maxaa diidaya marka inuu mar kale isku dayo? Kulankan waa kulan weyn oo ka dhacayo garoonka Etihad Stadium. Pep Guardiola tactically ahaan qaabkuu ku wajihi karaa waaye ninkii Arne Slot ahaa? Slot waxay u badan tahay inuu isticmaali karo hab daafac oo kale inuu kusoo galo, sidii kulanka Real Madrid aan ka aragna, sidaa hore u sheegaba. So kulankaana waa macquul inuu mostly dhaho daafacyadeeda space ka ilaaliya ninkii Haaland ahaa. Haaland dheer space dambe hadduu kugu helo waa dhaqaaqa. Sidoo kale sanadkan waxyaabaha uu kusoo darsan waxaa waa sanadihii hore uusan lahayn, banoonigu ka qayb qaadanaa, banoonigu soo dhisanaa. Game yar ha noqdo, game weyn ha noqdo, Haalandkii istaagsanaa jira ma aha. Touchkiisa iyo banoonigiisa wuu fiicnaada, meelaha uu ku liito wuu is ogaa. Soo sanadkan horumarin badan oo dhankaa iskaga sameeyey, waana xilliga ugu fiicnaa, sababtoo haatan mas-uuliyadda kooxda asagay dhabarka u fuushay. Markii hore waxaa ahaan jiray kooxda, waxaa ahaan jiray ninkii ahaa
Rodri.
Kevin De Bruyne oo kale ahaan jiray, laakiin haddeertaa waqti xaadirkan la joogo kooxda ninka dhabarka ku wado waa Erling Haaland waa. So Haaland waa ninka ugu halista badan ee ciyaartan loo fiirsan karo. Slot hadduu kusoo galo hab daafac inuu ciyaaro, markaas waxaa suuragala isleeyahay inay xoogaa goolasha u diidaan oo kale, ciyaarta draw iyo waxaas noqoto. Dhanka Liverpool weerarkooda halistaa ma jebin karaan Manchester City? Xoogaa Man City goolhayo fiican ay haysataa, dhankaas kale su-aal waa laga weydiin karaa oo City anytime xoogaa inay gool laga imaan karo way muuqataa. Laakiin waxaa haatan iisoo dhadhanka aan ka arkaya Manchester City kulamada u dambeeya waxaa waaye Pep Guardiola kooxdiisii banooniga maamuleysaa soo laabatay, positionka kooxda rabtay inay haysataa soo laabatay. So kulan weyn waayahan maysan ciyaarin sida caadiga ah, inta badan kooxaha iska meel dhexaad ay la ciyaaraysay. Marka kulankan kulan kaloo tijaabaha ay noqonaysaa, si sax may usoo wada laabatay positionkii Pep Guardiola uu kooxaha boxka ku aruuriyo banooniga isagu dheelaya, mise Liverpool aaba ogolaan doonto oo kusoo talageli doonto low block, City banooniga dheelaya, counter attack dheelaynaa? Sidoo kale garbaha waa meelaha ay u liidato kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana meelaha ay ka ataagi karta Manchester City, sababtoo ah Doku oo kale halkaas oo kale halis uu ku yahay, dhankaa kale Foden iyo Cherki ay isku kaa bedelayaan. Marka Manchester City weerarkeeda aad u fiican yahay xilli ciyaareedkan. Weliba Cherki ninka la yidhaahdo, ninkaas waxaa waaye absolutely ismaba dhibaba. Ninkaas waxaa waaye madadaalada ciyaarta ninka hayo waaye. Xaloo kale Champions League oo kale markay ciyaarayeen ay dhowrka gool heleen, I think laba gool leeda umalayna. Markaas niyadda waxaan ka dhahay Cherki ken macnaha madadaaladiisa aan ku raaxaysanay. So Cherki markuu imaado waxaa u muuqataa ma aha nin raacasho badan, nin orod badan maahan. Mostly waxaa waaye nin kubadda macnaha markuu qabto cirib ku dhiib, macnaha nin waxaa waaye garoonka fanaan ku dhex inuu baashaalo jecel waaye ninka. Marka kulanka kulan weyn waaye, maybe in la kala cabsado way dhici kartaa. Guuldarrada koox walba ma rabto, sababtoo ah niyad jab ay kusii noqonaysaa seasonka xilligan kooxdii laga adkaado. Arsenal oo natiijada ka war hayso ayay ciyaarta ciyaari doonaan oo pressure kale ku tahay.
So waxaa isleeyahay kulan adag wuxuu noqon doonaa oo labada dhinac ay kala cabsan doonaan.
Ani ahaan Super Sunday hal iyo laba hadaa ku darsado intaa ka bixin aan Nurdin u tagin. Horta Pep Guardiola sanadkani falsafad ka duwan sanadihii hore oo la imaaday, xaqiiqata markii runta laga hadlo, sababtoo ah Pep hadda kubaddiisu idil wuxuu iskugu geeyey saddexda dhibcood important ay tahay. Haddii hal goolaa dhaliyo, waa inaa dhibceyga ilaashadaa si aa markaana saddexda dhibcood u qaato. Maxaa waaye, owel waxaan arki jirnay City oo cagta cagta ku saarayso, space badan ku siinayso, oo weliba banooniga gadaal kasoo bilaabayso, oo mararka qaar isku dayayso inay ku boobdo. Laakiin City waqtigaas hadda wuu soo dhammaaday. Waqtigan waxaaba hadday City gool ka hesho, dhulkeeda markaa imaadid, half spacekeeda markaa imaadid, ee pressure adag kugu saaree. Hadda kulanka hadda ugu dambeeyey Bournemouth ay wajaheen, Pep Guardiola Bournemouth dhibaatada ugu badan ee ugu imaan karta Semenyo ahay. Semenyo laba ciyaaryahan dul saaray, Matheus Nunes oo garabka ciyaaraya iyo Bernardo Silva oo help u sameynaya. Semenyo markuu ku adkaatay two man inuu soo dhaafo oo gudaha soo aado. Sidoo kale waxyaabuhu ka faa'iidaysto waxaa ka mid ah spaceka ay siiyeen kooxda markaana Bournemouth. Bournemouth markasta waxay isku dayayeen inay cagta cagta u saaraan City, ayna u diidaan inay banooni bilaabay soo sameeyaan. Laakiin Pep Guardiola nin ka baraandego waaya. Pressurkii ay sameynaya Bournemouth wuxuu sameeyey inuu laba nin ka dambeysiiyo, oo ah ninkii yahay Philip Foden iyo ninkii yahay Nico Gonzalez. Gonzalez ayaa lasoo jebinaya high pressingka Bournemouth, Foden usina, Foden to Cherki to Haaland, waa la baxa, spacekooda laga faa'iidaysanayay, goolaa laga dhalinaya. Marka Pep Guardiola sanadkan waxaa mudaa isbedel fara badan oo dhinaca taatikadiisa inuu la imaaday. Markastana waxaa laga rabaa, haddii aad tahay macallin weyn guur rabo inuu gaaro, taatikadaada inaad ku samayn kartid isbedel si markaane kulan kasta saddexda dhibcood aa u qaadatid. Alcumuum, Liverpool iyagana haddaa u imaado guulaha sanadkan ama labadii kulan ugu dambeeyey, waxyaabaha sahle especially ani waxaas leeyahay labadii kulan ugu dambeeyey Liverpool inay badiyaan laba arrimood oo isku tagto isloo saxay. Tan koowaad, inuu dib u soo celiyey raacshadii adkeed kooxda Liverpool, iyo tan labaad, shaxdii Liverpool horyaal ku guuleysteen inuu dib u soo celiyey. Waxaa laga rabaa mararka qaar koox horyaal ku guuleysata tahay ciyaartooydaada hal mar inaa wada bedeshid ma la rabo. Hal qof, laba ciyaaryaan inaa shaxdaada kusoo dartid, inta kalena ay noqdaan sidooda laga rabaa. Hadda tusaale, Kerkez waa new, nin cusub waay. Isak nin cusub waay. Wirtz mid cusub waay. Frimpong mid cusub waay. Shaxdaada oo sanadka hore horyaal ku qaaday, afar ciyaartooy mise shan ciyaartooy oo cusubaa kusoo kordhisay. Waqti ama waqti dheer iskuma qaadan labadan kooxood ciyaartooydii hore kugu joogtay ciyaartooydan inay isfahmaan, communication fara badan ama wada shaqeyn badan ma dhex marin. Marka waxyaabaha u sahla guushan waxaa ka mid ah inuu shaxdiisii hore uu kusoo laabtay. Sidoo kale inuu kubaddii Liverpool high pressingkeed, cadaadiskeed lagu boobayay, weli banooni lu diidaa inaad soo baasantid, inuu soo celiyey. Iyo tan ugu dambeyso oo weliba special ku ammaanayo waxay tahay recovery u sameeyey difaacyadiisa. Ow Liverpool haddii high pressing ay sameeyaan oo high pressingkooda lasoo jebiyo, lagu soo ordo, Van Dijk iyo Konate bisa gadaal loogu imaanaa, three man face two man waa laga faa'iidaysanaa, goola loogu dhalinaa. Laakiin hadda muxuu sameeyey? Inuu recovery u sameeyey Gravenberch iyo Mac Allister, inuu midkood dhaho: "Adi inta joog, labadan difaac koormar, kubadaha korogaal celinta counter-attackgane waa inaa naga difaacda." Marka Liverpool saddexdaas isku tagtay aa kulmadii ugu dambeeyey guusha u saasha isleeyahay. Pep Guardiola isbedelkiisa uu sameeyey ayuu markaana sanadkan ku xisaabtamaya. Labadana kooxood kooxdii badisaa moral fiican ay qaadanaya, weliba rajadooda horyaalka inay ku tartamaanne waa usii badnaane. Adoo labadii kulan ugu dambeeyey mise kulamadii ugu dambeeyey lagaa soo badinaya koox weyn Liverpool camal inaa ka badisid mise koox weyn City camal inaa ka badisid, waa waxyaabo oo moral fiican ku siinayo, weliba han badan oo horyaalka inay u tartantid ku siinayo. Alcumuum, saadaalinteeda iska bilaaba kulankaani. Labada macalin way is ilaalinayaan, way kala baqayaan. Labada kooxood, koox walba markay kubadda hayso spacekeeda joogay si markaana ay qalad iskaga ilaaliso. Kolley ani sida saadaasha u badan tahay ee falaqayaashan u badan yihiin aan qaadanaa, bareejaa isleeyahay. Ani weliba kulankaani 1-1 aa isleeyahay. Haaland halistiisa hadday iska xiraan Liverpool, ani City way celiyena isleeyahay. Nuurdin, saadaalintaada iyo kulankan waxaa laga filan karo bal adoo na soo koobaysa. Waa ku dheeraanay kooxda markaana Super Sundaygan bandhiga Rayan Cherkine hore usii qaado.
Hadalka idinkaa dhameeyey aan aaminsanahay, waa lagu dheeraaday, laakiin laba kelmadood baan oranaya. Maadaama home Man City tahay, kulankii ugu dambeeyey, kulan ka horreeyey Aston Villa la ciyaaraysay kooxda Man City waa laga badiyey. Kulankii ugu dambeeyey Champions League labadana waa badiyeen.
Man City miyaa badisay? Anu may baan qabaa. Kulankii hore Man City miyaa laga badiyey? Haddana may baan qabaa. Laba waxaan u leeyahay Man City inay badiso in laga badiyaaba kow waxay kasoo go'daa Guardiola, oo haddii aanu soo cabin oo aanu ka badbadin oo fatikin aanu samayn sidii caadigeeda ku ciyaaro, Guardiola waa yaqaana waxa uu samaynayo, koox walbana su dhibco uga qaato waa yaqaana. Kulanka ugu horreey ugu dambeeyey ee laga badiyey Aston Villa, line-upkii buu saaray, garbii buu saaray, geesaskii buu saaray, wuxuu doonu sameeyey. Axmed miyuu cabsanaa, miyuu ka badbadiyay? I don't know. Guuldarruu qaatay, laakiin labadii kulan ee ugu dambeeyey sax sidii saxda ahayd ee shaxdu ay ahayd buu ku soo galay kuna badiyey. Rayan Cherki ninka la yidhaahdo waa naqaanay inuu bas killer yahay, fanaan yahay, wuxuu doon samayn karo. Xataa 100 jeer waxa ka hadla Guardiola, maxaa qaldanaa samaynaysaa?
Wad.
Waxa mooday inuu go'ay hadda, wallahi waa aamusay, waxa mooday inuu go'ay, khadkiga wax ma ado. Marka alcamuuman kulankaas haddii ay say tahay usoo diyaariyo, weliba waa home powerna waa haystaa, Man City waa badan karaysaa. Aanaado xagga Liverpool, Slot waa garwaaqsaday, wuxuuna ku garwaaqsaday ninka la yidhahdo Kerkez inuusan shaxdiisa kusii jiri karin, maadaama uu rabo inuu weerartamo, uu rabo kooxdu si ay tahay sida isagu rabay ayna lagu maamuli karin, sida kooxdu kusoo dhismatay ku wada socotay ee ahayd sanadahan koob ku qaadaysay in lagu wadi karo. Booska waa ka saaray, Robertson buu keenay, waana waxyaabaha hadda lagu dhaliilayo. Eedeymaha loo jeedaya waxaa ka mid ah right now Robertson inuu ka dhigo oo uu Kerkez ka doorbido. Robertson maybe bedel inuu u noqdo mustaqbalka dambe hadduu weerar ahaan u ciyaarsiinayo, kulamada qaar lagu nasinayo, bedel ahaan u noqon karo. Laakiin up to now kulanka Real Madrid, kulanka horreeyay markaa aragtid qaabka uu ciyaarayo, weli Robertson booskiisa waa u qalmaa neef ahaan iyo awood ahaan iyo aqoon ahaanba. Taa marka ka noqdo kulanka Real Madrid, waxaan laga filan buu sameeyey oo waxyaabaha aan laga sugeyn oo la islahaa yani ma dhici karaan, 99.9 buu sameeyey kuna dhiiriday, waana in garoonka Florian Wirtz uu soo geliyo. Waxaa lagu caadaystay oo caado u ahayd hadday badiso, haddii isagu xun yahay, hadduu fiican yahayba, Gakpo constant buu xilli ciyaareedkan u ahaa, guul iyo guul darraba. Waxyaaba kadis ku noqday bay ahayd in Wirtz lagu soo bilaabo, weliba Wirtz garab la saaro. Florian Wirtzna anu waxaan jeclaa qof markuu liitana inuu dhaho waa liitaa, markuu fiican yahayna waa fiican yahay. Florian Wirtz kulankii ugu dambeeyey bandhigga uu soo bandhigay shakhsiyan, walow goola dhalin, gool la caawin, laakiin qaabku u ciyaaray, geeskuu uga soo gelayay, kubadahaas u hadiyey, waxaa lagu leeyahay waa ninkii ugu badnaa ee garoonka dhex orda distance, waa ninkii ugu badnaa isagoo kubadda haya orda, waa ninkii ugu badnaa ee qaybta hore keliya shan kubadood oo waaweyn sameeyey, waliba mid ay ka mid tahay tii uu leenka usoo dhigayay ninka la Szoboszlai, Szoboszlaina uu gooliya ku dhufanayay. Almuhim, ninkaasna waxaa la leeyahay kooxdii waa fahmay, waa la soo qabsaday, si fiican buu dheelayaa. Kulankii ugu dambeeyey shaxdii uu ku dheelay buu ku dheelayaa. Ha hadday jawaabtu tahay qaabkii u ciyaarayeen maxay ahayd, dood baan ka qabaa. Anu waxaan qabaa 60% Real Madrid, maxaa Liverpool waxaa garab sinayay taageerayaasha 60%, 60. Waxaan aaminsanahay meesha ugu weyn, dhiirigelinta ugu weyn, kalsoonida ugu weyn taageerayaasha ka helayeen. Liverpool qaybteeda joogtay, Real Madrid kubaddii wahayn kari weyday. Arda Güler nin yar ah, iyagoo tababaro oo shaxda ku khamaaray oo Real Madrid hal gees ka ciyaaray oo Vinicius iyo Mbappe iyo Jude Bellingham hal gees isugu geeyey, geeskanna fahmi waayey qaab uu ciyaarayo oo uga tegay ninka la yidhaahdo Camavinga. Marka koox hal geesa bay la ciyaareen, halkii gees baa laga xiray, awoodna waa u sheegtay, waana ka badiyeen, hal gool ka badanna waa u qalmeen, sababta ah dhaqdhaqaaqa kaliya Mbappe uu ahaa. Mbappe koowaad baa la gaarsiin waayey, Mbappe iyo Arda Güler waa la kala jaray, Mbappena ninka waa ka soo baxay. Laba jeer miyaa baa ninka la yidhaahdo Jude Bellingham ku boos qaatay, maay xaggaas wax ma jirin. Sidoo kale waxaa ammaan leh Ibrahim Konate. Ibrahim Konate waxaan ku haysan jiray kubadda lugta kuma hayn karo. Labadii kulan ee ugu dambeeyey lugta inuu ku hayo iska daa, waa ku raaxaysanay. Waliba kulanka Real Madrid iska daa inuu haye ee isagoo Mbappe joogtaan uu ka baqayn, uu la soo soconayay, la soo dhaqaaqayay ilaa intuu dhexda keeno uu ku baastamayay. Taasna waa mid u fiican kooxda Liverpool. Maxaa dhiman? Booskii duwaha Arnold ka tegey, Frimpong ka dhaawacmay, Bradley kulanka Real Madrid waa keenay, walow la leeyahay laba kulan oo xiriira buu Real Madrid bandhigaa sare uu soo bandhigay isagoo ka hor yimid. Ma taageerayaasha maybe, ma aqoontiisa maybe, kulanka Man City baa kala arkaya waxa uu golo iyo waxa uu gudo. Guardiola haddaa la yaabintay kubadahan aan lahayn inuu difaaca gelayo, waaba iska daya. Waan aaminsanahay saddex kulan haddaad daawataan xilli ciyaareedkan wuxuu noqday Xilli ciyaareedka abid ugu badnaa uu long ball dhaliyo, yacni uu dhaliyo counter attack. Xilli ciyaareedka horreeyey oo dhan saddex gool buu dhaliyey, xilli ciyaareedkanna afar gool buu hadda maraya. Qabo qabo Haaland baale, qabo qabo Haaland baale, qabo Haaland baale, horaa laga geynaya. Marka adeer ninka wuxuu fahmay kubadihii 60-ka daqiiqa lahaynayay, 70-ka daqiiqa lahaynaya lagaga badinayay inuu iska daayo ee uu ku darsado natiijada. Kooxdan ma soo aaday? Haa, samayn. Bournemouthna ma aqaan kalsoonida inta laeg meesha ka keentay. Haaland oo jooga, Highlander aada, Highlander aada. War Arsenal oo tib ah oo difaacyada u taagan yihiin buu Alisay ka dhaqaaqay. May isaga Areola laftigiisa kalsooni buu qaatay si Haaland kolba mar haddaadan ka ammaan helayn, haddaad difaac gashadna uu ku imanaya, xaggana uu kugu imanayo, Highline ku celi. Highline wasiir ku celi, waa lagu jabiyey, waa lagaga dhashay. Almuhim, Highlinekaas Man City awoodda ay ku socoto, hadduuna adigu ka badbadin overthinking aanu samayn, anigu waxaan qabaa maybe aragtidayda Man City ay cadcad. Kuwan waxaan ku dhaliilaya oo ku haystaa weli mid block-gii bay joogaan, mid block weliba iyagoo jooga bay support heleen Anfield ay naqaano garoomada ugu qalaab ugu buuqa badan ah. Real Madrid iska daala dhacaysa oo bilaa weligee maarag bilaa koox dhan oo ku ciyaaraysa bilaa garab, hal garab keliya ka ciyaaraysa bay heleen, u awood sheegteen weliba xataa kulan awood guul saaid u qalmeen. Isku soo duubduub intii kalan ragga khubarada baa yimi. Saadaalintayda ma Rayan Cherki, Rayan Cherki waa idin sheegay. Rayan Cherki 100% wixii laga filiyey buu sameeyey, wax ka weyn ma samayn. Freestyler waa ahaa, caawiye waa ahaa, fanaan waa ahaa, intaa horeba u arkaynay iyo kooxda Lyon markuu joogay. Haddana waxaan leeyahay marka wacdariisii buu ku jiraa, tababaruna waa aaminay. Haddii uu sameeyo xulasho ah Bob iyo Savinho iyo nimanaan gudaha galan inuu kusoo bilaabo, ninkaas waa cunaya. Laakiin saadaashaydu waa 3-2 Man City badinaysa. Aa ka baxay, waa mahadsantihiin.
Jani, saadaalintaada saaxib.
Horta intaas saadaasha gelin, Nuurudiin waxaa ka raacaa sidoo kale Florian Wirtz oo kale, sababta uu kulankii hadda u ciyaarsiiyo oo Gakpo u fadhiisiyo kale. Already anigu waa dareemayaa macalinka wuxuu fahmay in Wirtz uusan ka bixi karin horyaalka Premier League. Bandhig ahaan maalin walba uu wareersan yahay, buuqiisa, orodkiisa, xawaarihiisa weli uu la qabsan laayahay. Laakiin markii kooxdu ciyaarayso tartamada Yurub way ka duwan tahay, sababtoo ah koox Premier League aan joogin aa lala ciyaaraa, intensity ahaan kuwii horyaalka camal ahayn, sidoo kale physically xitaa aan isticmaalaynin sidii Premier League kooxooda ay isticmaalayeen oo kale aan isticmaalaynin oo kale oo aan dheelayaan. So wuxuu sameynayay saddexdiisa dhexe ma ka maarmo. Wuxuu arkay in saddexdiisa dhexe mar walbuu kala taabta dhibaato ku tahay. Saddexdiisa dhexe faro uu ka qaaday, soo Gakpo fadhiisiiyey. Gamekan hadda uu la ciyaari doono Manchester City, waa hubaa Florian ma ciyaari doono, keedkoo fadhiisan doonaa, Gakpo booskaas kusoo laaban doona. Sida caadiga raggan saddexda dhexaan dheeli doonaan, Saalax iyo Ekitike. Go'aanka kaloo qaata waxaa waaye Kerkez oo kale. Kerkez mudduu ku adkeysanayay. Sababta uga adkeysanayay waxay ahayd wuxuu islahaa ninka Premier League uu ka dhex imaaday, Premier League wuu yaqaanaa. Yes, Premier League wuu yaqaanaa, Premier League wuu ka dhex imaaday, laakiin qaabku u ciyaarsiinayay ma ahayn qaab asaga kusoo baxayso. Qaabkaas xoogaa Robertson oo nin experience aa dheeli karo kulamadii muddoona islahaa ninkaas waqtigiisii wuu dhammaaday, ninkii aa uga guuri lahayd waa inaa ku adkaysataa oo ciyaarsiisaa si uu ula qabsado. Soo guuldarooyinkiyaa bateen. Markay guuldarooyinka israaceen, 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 dantaa kuu qasbaysa mararka qaar wixii aa hadda rabtay inaa xalisid inaad dhahdid another time, mar kale Allahna gaarsiiyo, aa ku laabto, bal basicgayga aa ku laabto. Soo saasaa keentaa isleeyahay in Robertson uu imaado, waana sababta hadda daafaca dambe oo u xasilay waaye. Marka afarta daafacoo dambe raggii hore iskula joogay waaye, qadka dhexe sidoodii waaye. Premier League markay imaato hal Ekitike bis ah ka extra ah ragga la soo iibiyo Dhan aniga wada fiicnaa, golhayahana dantaa biday hadduu Alisson joogi lahaa ma dheeli lahayn.
iyo golayaha. Ani Hadda
Jaani waa ku raacsanahay, Jaani waa ku raacsanahay hadalkiisa oo dhan.
Arrimahaas isku taga fiiri.
Sababtoo ah sababtoonu Wirtz garoonka usoo gelayn dee kulanka ugu dambeysay waa arkayna Szoboszlai iyo waxa uu sameynayay, xilli ciyaareedkana waxa uu sameynayay waa arkayna.
Ani hadda Jani waxyaabaha guusha usoo waxaa ka mid ah isla yaabo waa ciyaartooydan iyo line upkan uu saxay.
Ha, absolutely. Inta badan waa basicgiisa ku laabtay si wixii iskugu soo toosaan. Markii horeba qalad ay ahayd in hal mar line upko dhan la bedelo.
Ciyaartooyda wada cusub haddana oo wada cusub inaa hal mar kusoo kordhiso kooxdaada dhibaatay ahayd. Jani, saadaalintaada.
wixii aan Sheegayno kusoo, wixii aan sheegayno kusoo celinayna. Marka taa marka laga tago, Qaabkiisaas hadduu kusoo laabto, waxaa isleeyahay weli Liverpool xil ciyaareedka hore aa mar kale isla jaan qaadi kartaa isleeyahay, wax walba u toosi karaan. Maybe Isaaq markuu soo laabto oo kale, xitaa asagii Ekitike ha tartamaan. Florian waxaa la xasuustaa Gravenberch hadda oo Liverpool ugu muhiimsan, sanad dhan markii uu Jarmalka ka imaada kursi keedku fadhiyay, lama isticmaali jirin, xitaa ninkii Klopp lama isticmaali jirin somehow. Marka mararka qaar ciyaaryahanka hadduu meesha la qabsan waayo, in lagu qasbo maaha. Ciyaartoy Jarmalka ka imaadana nin waaba ka shakiyay, ciyaartoy Jarmalka ka imaada inta badan oo aflaxeenba waaba dhif iyo naadirba. Marka intaa markii laga tago, saadaasha kulanka haddaa qaato, aniga waxaa isleeyahay Man City gurigeeda joogto aan 2-1 ku adkaanayso.
2-1. Adina saadaalintaada qaybta hoose commentiga noogu soo reeb kulankan adag, Super Sunday, City iyo markaana Liverpool.